Somaliland ee aad mas-uulka ka ahayd ee madaxda ka ahayd, sidee bay waxaan uga dhaadhacsaa? Bal pointigaana isdul taaga.
Horta arrinka fashilka wuxuu yahay, haddiiba xataa ay ahaan lahayd guud ahaan maxaabiista Sool iyo Sanaagba dagaalada lagaga soo qabtay ee reer Somaliland weeyo, waan sii wada daynaynaa. Xataa hadday ahaan lahayd oo la dhihi lahaa dowlad kale ay kula gorgortamaysa ma jiro oo deegaanadoo dhan Somaliland bay u taqaanaayo, waa dal maxaabiistiisii isla asagii sii daysanaya, xataa waxbay ahaan lahayd. 14 maxbuus oo beesha Warsangeli ah oo lagu soo dagaalkii Laascaanood lagu soo qabtay baa hadda bisha 11aad la sii daynaya, only Warsangeli ah. Phase-ka labaadna 87 maxbuus oo isla Warsangeli oo dagaalka Ceere Gaaba lagu qabtay baa la sii daynaya. Cid kale ma taraacdo day. Marka Somaliland ma qabiil waxay haysanaysaa maxaabiista beesha Dhulbahante? Macnaha Somaliland ma Isaaq Dhulbahante wax ka haystaa? Halka fiiri nidaamka dowladnimada ay isticmaalayaan Waqooyi Bari, wiilka Samaroon iyo ka Isaaq iyo kabaalkii dhammaan maxaabiista Somaliland ay dagaal ku qabteen oo dagaal ay Somaliland ku qabteen buu u yahay. Uma kala qabiilaysna. Ma sii daynayaan nin Samaroona, ma daynayaan nin Akishaa, ma daynayaan, waa isku seen buu u yahay. Maxaabiis guud oy Somaliland ka hayaan bay u wadataa. Ma dhahayaan annagu reerka Isaaq la yidhahdaan haysanaynaa maxaabiistooda, Isaaq baan ishaynaaye inaga sii daaya maxaabiista Samaroon iyo Akishi iyo ragga kale, rag iska askar dowladeed ay ahayeen oo mushaar iska qaato oo qabiilada dagaal nagulama jirin, Isaaq baan ishaynaa inaga sii daaya, ma dhahayaan. Halka laakiin waxaa la samaynayaa beesha Warsangeli kuwooda aan sii dayno. Shalay waxay ahayd ma jeerteen aan u sii dayno. Marka ma dowlad baa mase reer baa mase qabiil baa? Qabiil marka qabiilka Dhulbahanta kuwiisa aan haysanna, kuwa Warsangeli naga sii daaya. Day waa dowladdii. War maxbuuskan maxbuus buu leeyahay, maxbuuskan maxbuus baa u xiran. Wiilasha Laascaana ku xiran ha u badnaadaan bareesha Isxaaqe, Akisha afkaa ka joogay, Samaroon, Madigaan askariya laga soo helaya. Day Madigaan baa laga soo helaya, magaalada laga soo helaya, qabiil kasta oo Somaliland askarta ku jira laga soo helaya, haba lagu kala badnaadee. Cid kala soocaysa oo reer u kala soocaysa, Ciisa ku jira, cid kala soocaysa oo reer u kala soocaysa ma jira. Waa maxaabiistii dagaalka Somaliland lagu qabtay wey. Waxyaabaha fashilkaabay ka mid tahay. Hadda wuxuu ku leeyahay Somaliland protectorate. Wardanigan Cira ay isla leefayaan qayb ka mida deegaanadii Somaliland buu joogaa. Shalay heshiiskii Ceer Gaabo, Sanaag waa Somaliland baa laga lahaa. Reer Laascaano systemka ka jira waxbaad oran kartaa waa dad reer Somaliland oo dowladda diidan baad oran kartaa, waa dadka iyaga iyo dowladda diidan baa la oran karaa. Oo ninka Laascaano jooga waa nin reer waqooyiya oo ninkii deegaanka u dhashay. Ninkan jooga Dhahar iyo Baran iyo Hadaaftimo ma reer waqooyi baa? Ma xuduudka, ma beelihii xuduudka protector Somaliland deganeyd ba ciidamadan jooga ee Puntland? Soo reer Soomaaliya xadkaagii jooga ma ah? Ila wiilka Laascaana jooga haba ku diido dowlad ha dhiste eh, waa nin reer soo waxaad leedahay waa protectorate Somaliland buu ku jiraa. Waa Samaroon oo kaleo deegaankooda dowladda diida oo kaleu la mid noqonaya, ama Garxajis oo deegaankiisa diida kabadha ka soo qaadba, waaba Somalilander baabaad leedahay dowladooda diidan oo isla nin deegaanka u dhashay baa jooga. Anytimekaad doontid baa isfahmi kartaa, anytimeka dambe dowladdu gaari karta, anytimeka doontaa la heshiin karta, noocii doonaba ha maro. Kan halkan jooga Baran iyo Haraaftime iyo baalkii jooga macno ma u samayn kartaa uu ku joogo? Ila deegaanka ma ahane, uma samayn kartid. Haddana waxaad leedahay wuxuu ku mahadsan yahay ood ku ammaanaysaa Ceerigaabo oo magaalo Somaliland ah dadkeedii inaan Ceerigaabo ku soo celiyo igala shaqeeyey. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo nabad uu ka wada Dhuusamareeb oo kale yidhaahda dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraadka igala shaqeeya nabadda aan ka dhex wado magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Soomaaliyana waa ah. Madaxweynihii Somaliland wuxuu la taagan yahay anigoo ah madaxweynihii Somaliland, magaalo ka mid a magaalooyinkii Somaliland dadkeeda inaan heshiisiiyo waxaa igala shaqeeyey Deni oo madaxweyne ka ah Puntland oo State of Somalia baa igala shaqeeyey. Gudihii Somaliland baa lagala shaqaynaya. Qayb Somaliland ka mid a ninka uu leeyahay gudaha Somaliland nabadeedu igala shaqeyna, qayb Somaliland ka miduu fadhiyaa oo isla Sanaagu fadhiyaa oo sheeganaya caqliyadda. Marka waxyaabaha fiiri, waxa haddii lagu salaynaya nin iyo jacaylkii dal markii laga hadlayo, dalku siyaasad buu leeyahay, aragti buu leeyahay, qadiyad buu leeyahay iyo qof suu doono inuu yeelo. Macnaa dalku ma ahan Cira qofku doono inuu la saaxiibi karo, qofku doono la baakeyn karo. Waa in arrin dadeel daleed baa laga hadlayaa. Bal waxaad noo sheegtaan, madaxweyne Ciro ma madaxweyne state ka mid a Soomaaliya joogo Deni la yidhaha ayaa gudaha Somaliland kala shaqaynaya arrimaheedii?
Isla madaxweynahaasoo qayb ka mida Somaliland ciidamadiisii joogaan oo haysta qayb ka mida gobolladii Somaliland oo isla Sanaa qayb ka mida haysta. Bal Ilaah bayna ku dhaarshay, mase Somalilandnimo iyo baalkii laga hadli maye, saaxiibtinimadu waa dana shaksi ah oo macnaha ciddu Ciro la saaxiibo waa caadi, meeshay doontay Somaliland, dhulkay dontay Somaliland, qaybtay doonta ha ka haysato, loo fiirin mayo sadda Ciro saaxiib leeyahay. Markaa hadduu Ciro saaxiib leeyahayna, haddii Saylac laysku dagaalo, wuu kala shaqayn karaa nabadda Saylac, buu kala shaqayn karaa oo Ciro saaxiib leeyahay. Wuxuu waxaan ku salaynaa hebel ba hebel saaxiib la ah. Seer waxaa la rabaa qodobada in laga jawaabo, laakiin markaa qaadato haddaad dhahdo qarankii wuu dhaqaaqay, Cira ictiraafkiibuu soo wadaa, wuu duulay, wuu dhacay, wuu booday, su'aalahan dhan question bay u baahan yihiin. War wiilashan maxaabiistaasoo dagaal laguma soo qaban.
Waayahay Brono.
Ha.
Waayahay. Maya, su'aal kaaga jawaab su'aasha markii hore laan dheeray waxa weeye hortay maxaabiista
Horta Deeq ku soo Deeq sii horta, marka hore Deeq sii.
Deeq baa bilaabay oo kadibna bar waa labadu waa hadleen u kaadi kaysi udiyey mid kale, labadooda isku meel bay wax wadaan, ma same same soo kii Deeq markii hore maxaabiista ka hadlay
Deeq saa oran dood baa meesha taale, ambassador, qaado dooda, laakiin waxa weeyaan anigu dee fekerka
Jamaal Jaamac Biriid baa wuxuu yidhi waa yara baxay.
Isku fikir baa haydeen baynaadeen, isku meel baa wax wadeen bas isku meel.
Su'aalaha Su'aalaha ku celinaya.
Sidii wada weydiiyey isku same question bay weydiisay Deeqa, adiga baro isku fikir baa tihiin, isku meel baa wax wadaan baa wax kale anyway.
Su'aashaan Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay ama aan soo celiyo, hal mar aan celiyo, one minute. Su'aalahaygu waxay ahaayeen, had dadkuna way maqlayaan, 14 maxaabiisa oo beesha Warsangeli ah ayaa la sii daynaya oo dagaalka Laascaano lagu qabtay baa la yidhi, halka maxaabiista Laascaano lagu hayo aan loo kala soocayn Isaaq iyo Samaroon iyo Akishe iyo Ciise oo ay maxaabiist Somaliland laga haysta ay yihiin. Horey waxaan ogeen maxaabiist Majeerteena in la wareejiyey, haddana kuwo Warsangeli oo Laascaan lagu soo qabtay ayaa la wareejinayaa. Ma dowladdu ma reerka Dhulbaante la yiraahdo unbay base maxaabiista haysanaysaayo? Maxaabiistu waa u qabiil qabiilaysan tahay, halka kuwa kale fiir dowladnimo kuwii kala isticmaalaya, Waqooyi Bari baa isticmaalaysa, sababtoo ah maxaabiista dagaal kusoo qabatee malaha Isaaq baan haysanayna, qabiilada kale waa fasaxayna. Marka waxay noqonayaan qabiil qabiil u socday noqonayaan, laakiin waxay aaminsan yihiin dowlad Somaliland inay maxaabiist ka haystaan. Maxaabiista Somaliland ay haystaan ma kala soocayaan oo Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise iyo Madigaan iyo Akishe uma kala soocayaan. Day taas waa qodob. Maxbuuskan maxbuuskiisa kala soo lama hayo oo wiil Samaroona soo uma xirna. Waa qodob taasi, waa su'aasha. Madaxweyne Ciro wuxuu noo sheegay in nabadda Ceere Gaaba uu kala shaqeeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Cirama waxaa lagala shaqaynayaa gudihii Somaliland darteed ayaa wuxuu kala shaqaynayaa madaxweyne Soomaaliya abaa wuxuu kala shaqaynayaa gudihii Somaliland darteeda, dadkii deganaa nabadeynteeda oo Somaliland gudaheeda nabadeeda lagala shaqaynaya. Isla ninka kala shaqaynayana waxaan ku yidhi wuxuu haystaa qayb ka mida gobolka Sanaag oo Baran iyo Dhahar iyo Hadaaftimo iyo dhulkaasu fadhiya. Marka waxaan rabnaa inaad su'aalihii intaad dul istaagtid, way dhaqaaqda iyo way carartay, way buushay aan lahayne, qodobkii si saxa loo dul istaago. Soo dhowow, waxaad noo sheegtaa Ciro ma Somaliland gudaheeda lagala shaqey, Somaliland gudaheeda lagala shaqey oo in lagu caawiyo u baahan yahay? Ninka kala shaqaynaya qayb ka mid ah wuxuu haystaa isla baalki Ceerigaaba weliga Somaliland ahayd buu Deni ugu mahadceliyey inuu nabadeeda kala shaqeeyey. Hadda Deni ogow, Ceerigaaba degmadii ku xigtay ee Dhahar Baran ahayd buu haystaa Deni, oo wuxuu haystaa meesha la yidhaahdo Dhahar buu haystaa, oo Laasqoray buu fadhiyaa, oo Ceelbuhu buu joogaa. Day magaaladii Somaliland ahaydna abaal buuba ku gelayaayo, wuxuu ku leeyahay gudahaagaan kaala shaqeeyey anoo qaybta kale kaa haysta. Marka su'aalaha intaa abaartid inaga daa, Cira waa dhaqaaqay, ictiraaf buu soo wadaa iyo wuu duulayda inaga daa. Ambassador, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Horta dhamaantii waa salaam shaqabsida soo galay shana shana burlaad faro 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 waa shaqabsina waa salaamay dibka soo galay ninka ka faysa dibka soo waa salaamay. Hortay hore kaaga jawaabay inaad ruux xildhibaano la kala dhulbahantiyo Warsangelinaya ma jiraan. Suldaanka guud ee beelaha Harti, maxaabiista Harti oo dhan waa lagu wada wareejinaya. Isna waa suldaanka guud ee beelaha Harti weeye Daaroodda. Marka taa wax allaale iyo wax ka jira suldaankaasaa loo geynaya, loo sii deynaya maxaabiis Warsangeli sooca loo sii deynaya. Barowna wax allaaliya wax ka jiraa ma jiraan. Waxa weeye nimankaa Harti dee horta meesha Harti unbaa xagga kale ka dagaalamaya. Waxa meesha lagu qabtay waa Harti, isna waa suldaankii guud ee Harti ama suldaankii guud ee Daarood. Marka horta xildhibaanadaa waa loo sii wada deynayaa oo suldaanka waa lagu wareejinayaa. Ee ma jiraan xildhibaano beeshiisa soocoo lagu wareejinaya. Taasi taa weeye.
Tii horena Puntland baa heshiis lala galayoo arrintaasi Puntland bay daaranay, oo dee Puntlandna dee waa wixii Puntland ahaabaa loogu sii daayo. Dee Jamhuuriyadda barakaysan iyo Puntland baa dee heshiiskaa ilaa hadda socda ee meelaha badan taabanaya, waa barbilowgiisii bay ahaydoo dee Puntlandnimaa loogu sii daayey ee halkaasina hayba iyo qoloqolo may ahayn. Taasi taa weeye, Brono.
Halkaa iftiimi, heshiiska birbilowga bilaabanaya ma gudaha Ceergaabo inay Puntland kala shaqaysaa?
Waanu imanaya, waa su-aashii labaad bay ahayd. May, uma ay ahayn. Dee Puntland Ceelaayo iyo ilaa xad baan leenahay haddaanu nahay Puntland iyo Somaliland. Weligeedna Somaliland xadkeeda Puntland kuma muransanayn. Heshiiskii lagu wada galay meesha la yidhaahdo, heshiiskii lagu wada galay halka weligeedna halkaanu Sanaa ka leenahay xadka waxa weeye Puntland kuma muransanayn. Heshiiskii lagu wada galay waxa weeye Nairobina.
Noo iftiimi, noo iftiimi, xadkaa Puntland ka leedihiin Sanaag waa xadkee?
Ceelaayaa la yidhaha, Ceelaayo waa waxa weeye waa xaggaas weeyaan, ma garata, ma fahanti halkaanu ka leenahay? Dee nin waliba horta waa garay, qof waliba waa garanaya.
Muxuu ku joogaa Marka Baran iyo Dhahar iyo muxuu ku joogaa deegaanada marka?
Kuwe de waxa la isku khalday wixii qabiilkii eeg eeg eeg.
Rallow, maadaama aad Puntland iyo Somaliland isfaham siyaasi aad leedihiin, xadkiinuna Ceelaayo yahay, sababta uu ku joogo Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray iyo Ceelbu uu calanka Puntland uga taagan yahay, ciidamada Puntland ay u joogaan, maxay tahay?
Dee horta Barownow, baash mar walba bay taagan tahay oo annaba waa joognaa oo waxa weeye Somaliland wasiirkii waxa weeye hadda wasiirka hadda u dambeeyey halkuu marayay waa adigii arkaya, wasiirka Somaliland ka soo jeedaaye waxa weeye ninka Warsangeli ee ilaa waxa weeye Baran lagu soo dhaweynayay ee waxa weeye ka khudbadaynayay.
Waaba Dhulkaagii waa dhul Somaliland soo ma aha?
Ma garat Ha, dee marka waa joogtay Somaliland.
Adigu Anna waan jooga, adiga asaga ma isku qiimaa tihiin? Adigu soo Somaliland dhulku ma aha?
Dee adigu dadkan maya Warsangeliya meesha degan ba ayuunbaa dadka labada dhinacba weeye.
Warsangeliga iska Inaadeer, Warsangeliga iska daa. Fiiri, shir baa Nairobi ka dhacay, wasiirro reer Puntland iyo wasiirro Somaliland ku kulmay. Waa kan Cira Dani u mahad celinayo oo weliba gurigiisii ugu mahad celinayo, leeyahay waxaan ugu mahad celinayaa inuu igala shaqeeyey arrimo gurigayga ka jiro Ceergaabo oo magaalada Somaliland oo weligeed intii dowladuhu jireen aan cid kale imaano Somaliland ahayd ugu mahad celinaye. Haddaa isfahan siyaasi leedihiin, waay uu Dhahar iyo Baran iyo deegaanada calanka Puntland uga taagay oo dhulka Somaliland uga haystaa? Ilaa aniga adu haddaan heshiino, dee xadkaygan kala tegaynaa. Ninkii qayb ka mid a Somaliland buu haystaa iyo qayb ka mid Somaliland gudaheedu nabad nagala shaqaynayaa iyo haddana waa isfahansannahay. Bal adu isqabadsii, muxuu ku joogaa deegaanadan?
Farawna hortay waxa weeye dee arrinkani hadduuba bilaabmay oo dee waad og tahay wax waliba waxa weeye birow iyo dhammaad bay leeyihiin. Heshiiskaan wada gallay waad arkaysay, meel aan xuduudaha iyo xadadkayga ka muransannahay kuma jirin, meel aan xadkayga kaga tanaasulin anaga kuma jirin. Xadkayga xuduudeedana waa naqaanaa, insha Allahu tacaala cid kalena joogi mayso. Hadda ma garata, taasi taa weeye. Arrimahan ictiraafkana waxaan ugu soo celiyay, waxaan ku leeyahay ictiraafka markuu yimaado, dee ictiraafku dhulkii protected Somaliland oo dhan buu qabanayaa oo automatically uu qabanayaayo. Marka qof waliba waa ku qasbanaa inuu ixtiraamo oo intii ka baxo. Hawshaasina waa hawl imika bilo brown waa la wadaa. Eeg, waa hawl socota right now baana la bilaabo adaa kowka oo waad og tahayo heshiiskaa ka dhacay waxa weeye ayaa u ahaa iga furu ahaa. Hadda ma garat, isafgarad wanaagsan in waxa weeye Somaliland xadkeedii xuduudkeedii Puntland isku ixtiraamaan, amniga ka wada shaqeeyaan, nabadgelyada ka wada shaqeeyaan, isdhex socodka ka shaqeeyaan ayaa waxa weeye bilaabmay. Cirrada wuxuu ugu mahad celinayey in waxa weeye isafgarada iyo isfahankaa la gaadhay, in absolutely nabadda gobolka Sanaag dadka walaalaha ee waxa weeye reer Somaliland waxa weeye la nabadayn inuu kala shaqeeyey, waana wax wanaagsan. Wax dhaliil u noqonaysa, Brownow, waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha waxa weeye dowladda Puntland wax u noqonaya waxa weeye dhaleecayn malaha. Wanaag bay ka wada shaqeeyeen, amni bay ka wada shaqeeyeen. Meel allaale iyo meel ay xad iyo xuduud maanta Puntland naga muransan tahayna ma jiro. Heshiiskii waxaa ku qornaa, aan mar kale kugu celiye, annagu reer Somaliland inay aayahooda ka tashadaan waa ku ixtiraamayna, waan ku taageersanay. Taasoo micnaheedu yahay de Somaliland waxa weeye inay waxa weeye ictiraafkeediina helayso, waxa weeye dal waxa weeye Soomaaliya maanta halkaa ka marto ka madax bannaan tahayna waa ku taageersannahay. Hadda ma garata, marka heshiiskaasi waa heshiis barbilo waa socda, meel wanaagsanna maraya. Somalilandna ay waxa weeye guulo siyaasiya ka soo gaadho maantaba waxa weeye nabadda qurux badan ee ka socota Cerigaabo waad arkaysaayo, waa taa muuqata. Waxaa nin walba indhihiisa macallina. Tan kale ee suldaankana, suldaanka maxaabiist jifo lagu wareejinayaa ma jiraan, Brownowe. Waxa lagu wareejinayaa waxa weeye xildhibaan, waxa weeye nimankii maxaabiistii Harti o dhan baa lagu wareejinayaa. Waa suldaankii guud ee Harti, waa suldaankii guud ee Daarood.
Waayahay, Halkaa ku qabo, halkaa ku qabo. Waxaa tiri Maxaabiista lagu wareejinaya.
Ma garat. Kuwii Kalena kuwii kale aan dhammeeya kaysow.
Maxaabiistaadii meeday?
Kuwii kale Laascaanoodna Waa la soo deynayaa, waa la soo deynayaa, xukuumadduna way soo deynaysaa, xukuumadduna qorshay ka leedahay.
Laascaanood lagu qabtay meeday maxaabiistaadii? Nooga jawaab.
Haddaba qodobkan ka dhawaajiyey muhiimka muxuu yahay? War xukuumadda maxaynu doorannay? War xukuumadda maxaynu u doorannay ee ummaddu codka u siiyeen? War Cire muxuu madaxweyne ku yahay? Waxaad moodaa in fahamkii siyaasadeed iyo kii dowladnimo iyo kii hogaamineed bay nagu yar yihiin. Aan dhammeeyo. War Cire waxaynu u doorannay inuu Somaliland xuduudkeeda iyo xadkeeda soo xidho, inuu Somaliland nabadeeyo, inuu maxaabiisteennini Somaliland aan maxaabiis ku wada xidhnaan xaggana xaggana.
Jaqabsay, jaqabsay u qaado sii daa.
Waan islaamayaa, waa ninkiiba waa degaan baasitoor, waa dooda wada haysateene baruxa fooro.
Waa degan ninkaasi.
Warkiisa wadna aad baan kuu salaamaya ninkan.
Soo dhawaada.
Iyo ninkan Serionis. Waxaan u malaynayaa doodu de waxay u dhexaysay labada oday, iyadoo arrimihii magaranaysa dee Sool iyo magaranaysa Sanaag ka taagnaa, walow maalintii ugu dambeysay madaxweynuhu joogay magaalada Ceere Gaabo, amba waxa weeye gobolka Sanaag magaala madaxdiisa Ceere Gaabo, dee hawshii lagu jiray magaranaysaa waxa weeye dib u heshiisiinta beelaha reer Sanaag ay ka mid ahaayeen Warsangeli iyo magaranaysa beesha Garxajis Bari.